Dadku waxaa wanaagsan inay fahmaan maxaa lagu tartamaya meesha. Qurux maa lagu tartamaya mise Afrikaannimaa lagu tartamaya? Meeshan Africa ku tartamaysa, African qualities aa la raadinayay, African natureka la raadinayay, African culture baa la raadinayay. Dhoocil xuno isa soo caddaysay oo adinka waxaad qurux u taqaanaan dadkan qurux uma yaqaanaan. Adinka waxaad qurux u taqaanaan adduunka ceeb bay u yaqaanaan. Dhoocil xunoo makeup iska soo buuxisay oo isa soo caddaysay oo midabkeeda ku kalsooneen, oon timaheeda ku kalsooneen, oo iyada jirkeeda ku kalsooneen, qurux uma yaqaanaan dadkan. Haddaad soo diri lahaydeen gabar Soomaali Bantu, way qaadi lahayd quruxda. Meeshan Afrikaannimaa lagu tartamaya. Dhoocil isa soo caddaysay oon height lahayn, oon laf lahayn, oon qaab lahayn, no, she cannot fit that description. African description ma lahayn gabadhaas, umana qalanto hataa inay first round baa tiriye. Meeshaba inay soo gashaan ayay ka mamnuuci lahaayeen. Inay wasaan lay usoo geliyeen, wayna ogaayeen first round inay celinayaan because she don't have African qualities. Ma leh qualitieska la raadinayo, ma leh. There is a max lagu dhaafaa jira. Marka fidno soo socotay ahayd oo Ilaahay naga qabtay. Hadday maanta dhihi lahaayeen Afrikaan gabadhaana u quruxsan, ma noqon karto. She cannot, ma geli karaan. Gabar Carab lama dhihi karo Africa iyada u quruxsan. No, Africa African baa leh. African qualitieskana waa la garanaya. Adigoon African qualities lahayn, you cannot participate, maa la dhahayay. Qayb iyo tartan kama geli kartid. African qualities adigoo lahayn tartan uma geli kartid Afrikaannimadii. Miss World ka qayb gala, quruxda adduunka waad geli kartaan. Meeshaasna gabdho waxaa imaanaya dheerdheer oo qalanjo oo Raashiyaana imaanaya oo qoortaba intaas dhanta. Markaa Soomaaliya waxbaa israfaadinina, waxba dadkiina ha isku dirina. Soomaalida dhexdeeda ha samaysato Miss Soomaali ha samaystaan. Soomaalida dhexdeeda ha ku tartamaan qurux. Soomaalidu Carabna ma aha, Afrikaanna ma aha, caddaanna ma aha, waa mixed race waaye. Carabna kama qayb geli kartid, Asia kama qayb geli kartid quruxdeeda, Afrikaan quruxdeeda kama qayb geli kartid. Soomaalidu waa midabo la isku dardaray waaye. Yaa fahantaa umalaynaya. So you don't, Somalis don't have African qualities, ma lihidiin. Timihii jireerka ahaa, xooggii, wixii adaygii ma lihid. You are soft nigga, my friend. You don't fit that description. Marka gabdhaha aad la tartamaysid isku quality ma tihiin. Gabdhahan waa gabdho Afrikaan ah, adigana Afrikaan sax ah ma tihid. First place, Afrikaan sax ah ma tihid. Ku dood horta adiga, Afrikaan saxa maa tahay mise Afrikaan aan sax ahayn baad? Libya Afrikaan lama dhigi, waa Africa, Africay ku jirta, laakiin Afrikaan ma waa Carab wey, waa Carab caadi ah. Egypt waa Carab caadi ah. Tunisia waa Carab caadi ah. Morocco waa Carab caadi ah, Carab caadi ah waaye. Laakiin North Africa haddaad fiirisid, kulligood Carab bay u badan yihiin. South iyo West Africa haddaad fiirisid, waa rich African waaye. Meelahaas Carab ma gelin. Marka Liibiyaanka ka imaada Libiya laguma lama dhihi karo waa African. Africana ma qaadanayso. Libyan don't have African qualities, ma leh, but they are in Africa. North Africa waxaa u badan Carab caadi ah. Carabtaas iyo Suudaankan dheerdheer iskuma eka. So Africa waad garanaysaa, African dadkan la dhaho qualities ay leeyihiin that and other people North Africa ayna lahayn. Marka naagahan ani ma garanaya meel ay ka yimaadeen, ma garat. Dhuq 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 ay leeyihiin, iyadoo mijama ay leedahay. Codkeeda hataa inay hadasha may ahayn. Ingiriiska ay ku hadlaysaan, French iyo Ingiriis wax aan loo kala garan waayay ku hadlaysay.
Marka waxaad yeelaysaan, Soomaaliyay, wax soo barta. Tartanka la gelaya waa inaad ogaataan wuxuu uu yahay. Gabadhaas jareer maa la dhihi karaa mise maxaa la dhihi karaa mise Soomaaliya ahayd? Soomaali ma geli karto African qurux uma geli karto, because Afrikaba kuma ogolaba inaad Afrikaan tahay. Ma Afrikaan ma tihid, brother. Sidaa darteed gabdhahan nignig leh inay shuubo noqdaan bay ordaayane, salka dhulka dhiga oo iimaansada Ilaahay wuxuu idin siiyey.